Halkan maanta anigu halkan ra'yiga dadweynaha ee maxay ahayday waryuhu maanta noogu qabtay, waxaan anigu ka hadlayaa dadkan Xamar ee reer koonfurka ah. Maxay ahayday aanu Soomaalida wada sheegan jirnay, Soomaali iskumaanaan ahayn. Anigu waxaan ahaa ninka da'daydaasi ardaydii dhagax tuurkii ee 1982-kii, 1982, ee ka dhidhiday macallimiintayadii iyo dhakhaatiirtaydii markii magaalada Hargeysa lagu xidhay ee dadkaygii lagu yidhi xun iyo xun ku dhalay nasabcaay, yacni kii maanta halkaa nagu nasabcaayey ee aanu dalkayaga ka saarnay, inuu maanta kii uu awowga halkaa ka soo hadlo, dee daynteeda bay u gaadhayba. Markaa anigu waxaan ku taageersanay dowladda Somaliland iyo DP World iyo Etoobiya in hawshaa maanta ay wadaan aanu maxay ahayde ka sii hor qaadanno dalkayagana. Cid alla cid aanu annagu haddaanu reer Somaliland nahay cid aanu u daba fadhiisanayna iyo cid reer koonfurahoonu weydiinayna aanu kala xaatabaynaa toona. Anigu xitaa la hadalka ama meelaha isugu imaatinka la sheego waaban kama soo horjeeda. Annaga Somaliland baa la yidhaahdaa, waa xaaraam in nin Soomaaliya iyo nin Somaliland meel lasoo wada fadhiisiiyo. Somaliland waa dowlad muqadasa, calankaa tawxiidku ku qoran yahay Ilaahay samada ka babanaya. Diyaaradda aad aragtaan waa diyaaraddii dadkayaga 1988-kii, anoo ahaa ardaydii dhagax tuurkii ee bilaabay, bartay ka bilaabantay aan ahaa, in haddana lagu laayo diyaaradihii dalka kuwaa maanta anag joogno ee lagu xasuuqo magaalada Hargeysa. Markaa inan yaroo tiisa si maxayde Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo maxay ahayde Khayre, waxaan u malaynayaa inay ciyaalkii markaa Siyaad Barre kabaha u qaadi jiray oo adeerka u ahaa. Waxa maantana waxa weeyaan wax alla waxay sheegayaan cid alla war xabadda waan naqaanaa annagu haddaanu nahay reer Hargeysa ama Somaliland, waanu naqaanaa xabadda sida loo rido, waanu naqaanaa nabad sida dadka loola dagaalamo. Haddii aad moodaysaan dadkan inaan cid ilaashanayn, waanu ilaashanayna. Qoriga meel aanu noo oolin ma jiro. Malaa dadka qaar baa moodaya dadkan masaakiinta ee inaannu sii jeedno, aanu sii jeedno. Wallaahi bilaahi tallaahi, qoryaha yagii iyo waxa iyagu guryahay noo wada yaallaan. Iminka maantana haddii iminka soo kac la yidhaaho waan dhaqaaqaya. Dhallinyarada maanta dadka Somalilandna waxaan ku guubaabinaya ee maanta hareerahayga jooga, dhallinyarada reer Somaliland, 28-kaa sannadood waxay ku dhashay waa inta ugu badan in dalka garanayn. Waa inaydun barataan dalkiinnu wuxuu yahay. Anagu waxa weeyaan dalku cadow fara badan buu leeyahay. Dalkani kabadhiiga oo qaaliya ayuu joogaa waddankan. Kabadhiiga lafa dad baad ku socotaan, dhuux rag baad ku socotaan. Magaalada Hargeysa 91 markaan soo galnay burbur bay ahaydee, maanta wada fooqi. Yacni wallaahi inaanu been idiin sheegayne, sakada weliba way jiiftay. Bir kasta oo laydh oo meeshaa taagnayd xabad rasaasaa ku taallay. Foolxumada waxaad moodaysay dowladihii waxay ahayday adduunyada laga rogayay inaynu ka mid ahayn baad moodaysay. Maanta idinkoo dhallinyarada maanta Somaliland baan la hadlayaa, waar waddanka ka kaco, ilaashada waddanka, waddankaa la ilaashado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.